Qarnigan, Geeska Afrika waxaa maamuli doona Soomaalida. Waa qarnigii qowmiyadda Soomaaliyeed. Waxaa sidaas yidhi aqoon-yahan iyo qoraa u dhashay dalka Suudaan. Maxaa ka jira in Soomaalidu ay u talin doonto gobolka Geeska Afrika oo ka kooban ilaa 8 waddan oo waaweyn? Sidee suurtagal ku noqon kartaa arrintan? Maxaase rumaynaya? Sheekadan ayaan ku eegi doonaa qodobo muhiim ah oo sabab u ah hadalka qoraaga reer Suudaan. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir boggeenan Xuseen Xaaji Xasan, muuqaalkana sii faafi. Ninkan oo lagu magacaabo Ibraahim Dheere, oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed iyo siyaasi, ayaa warinaya sheekada la yaabka leh ee tilmaamaysa in Soomaalidu ay xukumi doonto gobolka Geeska Afrika. Waxa uu yidhi, waxaan la sheekaystay nin lagu magacaabo Daahir Xasan Maki oo ah khabiir u dhashay Suudaan, kaasoo ku takhasusay arrimaha gobolka Geeska Afrika iyo Soomaaliya. Waxa uu sheegay qarnigan Geeska Afrika waxaa maamuli doona Soomaalida. Ma aha keliya intaasi, balse waxa uu qodobeeyey sida ay Soomaalidu u hoggaamin doonaan gobolka Geeska Afrika. Ugu horreyn, waxa uu yidhi, Soomaalidu waa dadka keliya ee dowladaha Geeska Afrika ku wada leh gobollo. Waxa uu tusaale u soo qaadanayaa dalalka Kenya iyo Itoobiya iyo Jabuuti oo ah dal qowmiyadda Soomaalidu ay xukunto imika. Aqoon-yahankan u dhashay Suudaan waxauu yidhi, yaa ii sheegi kara qowmiyad kale sida Oromada, Kikuuyaha ama Amxaarada kuwaasoo gobollo ku leh dhammaan dalalka Geeska Afrika? Jawaabtu waxa ay noqonaysaa ma jirto. Sidoo kale waxauu yidhi, 3 milyan oo Soomaali ah ayaa u qaxay dunida kale, kuwaasi oo soo minguuriyey caqliga iyo xadaaraddii dunida, waana waxa ay Soomaalidu dheer yihiin dalalka kale ee Geeska Afrika. Waxa uu ku daray intaasi in ay madax ka noqdeen waddamadii ay tageen ee Yurub iyo Ameerika. Waxay ka mid noqdeen Koongareeska Maraykanka ilaa ay wasiiro ku soo baxeen dalalka Kanada iyo Yurubta Bari. Qodobada uu cuskanayo waxaa ka mid ah in Soomaalidu ay ka daaleen dagaal iyo qalalaase gudaha ah, halka waddamada kale ee Geeska Afrika ay qarka u saaran yihiin dagaal sokeeye. Waxa uu tusaale u soo qaatay dalalka Kenya iyo Itoobiya oo uu ku tilmaamay bulsho baahi u qabta in ay foodda isdaraan. Intaasi waxa uu ku daray in dhaqaale badan oo xoog leh ay sameeyeen Soomaalidu marka loo eego shirkadaha iyo ganacsiyada gaarka loo leeyahay ee barayfatka loo yaqaan. Marka intaasi aad ka fikirto iyo dadka Soomaaliyeed oo dhallinyaro u badan, waxaa kuu soo baxaya in gobolka Geeska Afrika ay hoggaamin doonaan Soomaalidu, ayuu yidhi qoraaga u dhashay Suudaan. Sidoo kale, Ibraahim Dheere oo ah aqoon-yahaan Soomaaliyeed ayaa tilmaamay sida.